Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay xukun ku riday wariye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Faysal Viva.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa saaka xukun dhan 3 sano iyo 6 bilood oo ku xukuntay weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo ka badan dhowr iyo 70 cisho xilligan ku jiray xabsi ku yaala gudaha Hargeysa, kadib markii 14-kii bishii Abriil ee sanadkan 2019-ka ciidamada booliiska Somaliland howlgal xilli habeenimada ay sameeyeen magaalada Burco ay kusoo xidheen suxufi Coldoon. Dhegeysiga dacwadda ka dhanka weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo dhowrkii toddobaad ee laga soo gudbay si taxana uga soconaysay maxkamadda gobolka Maroodijeex, koorintan dabayaaqadii toddobaadkeenu kasoo gudubnay si rasmiya usoo gunaanadin garsoorihii gacanta ku hayay, islamarkaana aan saaka lagu dhawaaqin. Marka laga yimaado qareenada u doodayay, waxaa sidoo kale dhegeysiga dacwadda si taxana uga qaybgelayay mas-uuliyiin tiro badan oo ka kala tirsan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, hay-adaha caalamiga inta badan u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Waxaana markii si rasmiya ugu soo baxay natiijada kama dambaystii xukunka Coldoon warfidiyeenka wadajir ula hadlay qaybo ka mida qareenadii u doodayay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil iyo sidoo kale garyaqaan Jamaal Mandela oo ah qareenadii u doodayay ayaa cambaariyey xukunka.
Waxaan aad iyo aad horta arrintan waxay ahayd arrin aanu filanay in xukun sidan oo kale dhacayo. Waxay ahayd arrin aanu filanay marka hal dhinac laga eego oo ah qaabka Cabdimaalik loo xidhay, waayo qof xadhigiisu xaaraan ahaa oo sharci darro lagu soo xidhay, qaabka caddaymaha maxkamadda lagu helay sharci darro ahayana lagu hor keenay, xilligii sharcigu dhigayay xilli ka dambeeya la hor keenay, taasna sharci darro ahayd. Waxa lagu haystaana ay ahayd aragtidiisa iyo waxaan dembi ahayn sharci darro ahayd. Waanu iska arkayna mar walba natiijada ka soo baxaysaana inay tahay wax sharci darro ah oo hore Soomaalidu tiri hal xaaraana niriga xalaal ama dhasho. Taas waa mid. Arrinta labaad ee muhiimka tahay in dadku fahmaan waxa weeye, Cabdimaalik Coldoon waxyaabaha lagu xukumay waxaa ka mid ah inuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku tilmaamay taliska Muuse Biixi. Waxa walaac leh sanad gudihii in 3 ilaa 4 qof loo xukumo magaca madaxweynahood si kaloo isticmaasheen.
Iyo qaanuuniyan maxkamaddu xaq umay lahayn dad aan ahayn dadkii dhibanayaasha iskuulka isaga ahayd inuu dacwoodo amba maamul ahaan inuu ku dacwoodo. Dad suuqa laga ururiyey in la yidhaha dhibanayaal baatiin ceeb bay sharciyan tahay. Horta dhinaca Abaarso dhibanaa la'aan weeye, horena ay u ahayd, iminkana ay u tahay. Iskuul dacwoonaya ma jiro, iskuul maamulkiisu yimi ma jiro. Taas waa intaa. Taliska Cabdimaalik wuxuu sheegay oo hadalladiis ka mid ahaa, taliskani wuxuu hayaa tubtii talisyadii hoogay. Arrintaas sharciyan dastuurka qof kasta oo muwaadina u ogol inuu ra'yigiisa cabiro. Haddii ay noqoto lama hadli karo, macnaheedu waxa weye dastuurkii waa la laalay.
Waxaa sidoo kale isla xukunka ka soo baxay maxkamadda si adag u cambaaray mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Yaxye Sheekh Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeenka ururka aana kusimaha gudoomiyaha, iyo sidoo kale Yaxye Xanas, agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Cabdimaalik un maahee, dhammaan wariyayaashii kale ee la xidhay sanadkan 2019-ka oo ahayd tiro ka badan 16 wariye iyo hay-ado warbaahinood oo kale albaabada loo laabay, ay runtii Somaliland dhaawacaysa sawirkeeda dimuqraadi ahaan iyo waddan runtii xora oo warbaahintu ay xor ahayd.
Maxkamadda maanta waxaa xukun 3 sano iyo 6 bilood ah lagu xukumay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Run ahaantii arrinkaas iyo xukunkaa ku dhacay aad ayaan uga xunnahay. Waxa aanu mar walbaba goobjoog uga ahayn oo aanu ku dhiiranayn oo aanu barbar taagnayn wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Xukunka maanta ku dhacayna waxa aanu caddaynaynaa inaannu aad uga xunnahay. Ka hadhi mayno, ka daali mayno, ka joogsan mayno wadiiqo kasta iyo sifo kasta oo Cabdimaalik Muuse Coldoon uu xorriyaddiisa dib uga helayo. Cabdimaalik waa wariye ka tirsan wariyaasha Somaliland.
Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr iyo sidoo kale Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ka mid ahaa dadkii goobjooga ugu ahaa dhegaysiga dacwadda ayaa dhankooda si adag u cambaariyey xukunka.
Xogta ku hayo inaanay ninkaa wax dacwado haysan. Waxaa lagu xukumay 3 sanno iyo 6 bilood. Waxaanu arkaa xadhiggaasi cadaalad darro, xaqdarro. In Coldoon la xidho iyo in Cabdiraxmaan Abees la sii daayo cadaaladdu kuma jirta. Ee dalka wuxuu u baahan yahay cadaalad baahsan oo cid walbaaba in heshay tahay. Haddii aad isleedihiin Cabdiraxmaanna waa la sii daayey, Coldoonna waa la xidhay, aniga niyo waa laysii daystay, layma sii daynin. Waxaa laii sii daystay in Boorama laygu dilo oo ujeeddo gaar ah oo siyaasiya laga sameeyo. Taasi waa taa. Coldoonna insha Allah waxaanu u baryaynaa in cadaaladdiisa u soo celiyo, looyaradiisuna ay u doodaan.
Garsoorka Somaliland ma madax bannaana, waad arkayseen oo waxa xidhnaa ayuu sii dayn kari waayey xildhibaan huwan xasaanad qaran.
Waxaanu ku baaqaynaa free garsoorka Somaliland, free garsoorka Somaliland. Iyagiibaa dhibanayaal ah oo maxaabiis ah oo loo yeedhinayaa. Cabdimaalik waxaa la soo xidhay isagoo waaran sharciga aan loo haynin, gobolkiisii baa laga soo qafaashay. Maxkamadda waxaa horteeda laga qirtay in ay sharci darro tahay. Dhammaan eedaha loo jeedinayo waa la difaacay. Go'aankaasi wuxuu godmadow ku ridayaa cadaaladda, wuxuu muujinayaa in golaha garsoorku uu yahay lahaystayaal aan si madax bannaan go'aan xaq ah u soo saari karin.
Xisbiga Wadani sifeeyey xukun xukuumaddu dabada ka riixaysay. Yunis Axmed Yunis, xogayaha dhalinyarada xisbiga mucaaradka Wadani, oo si gaara ula hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa sidaa u sheegay.
Daray oo layska laabay oo rayigii iyo uu dastuurku cabiray, uu sheegay in dadku xor yihiin ray dhiibashada, inay maanta god ku dhacday. Cabdimaalik shayga keliya lagu haysta waxa weeye inuu Kulmiye iyo xukuumadda maanta joogta ka arid ku duwanaaday, ka fikir duwanaaday, ka qoraal duwanaaday, oo ay leeyihiin: maxaad nooga fikir duwanaanaysaa, maxaad nooga qoraal duwanaanaysaa, maxaad nooga aragti duwanaanaysaa? Marka waxaan u aragnaa, walaal, maanta in xisbinimadii Somaliland hore dagaal lagu qaaday, saxafiyiintii dagaal lagu qaaday, dadkii samafalayaasha ahay rayigooda ummadda u cabirayna in dagaal lagu qaaday. Marka si aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag waxaan u cambaaraynaynaa xukunka xaaraanta ee ku dhacay maanta Cabdimaalik Muuse.
Dhowrkii toddobaad ee dhegeysiga dacwaddu ka soconaysay maxkamadda waxaa si aada loo adkeeyey dhaqdhaqaaqa maxkamadda, iyadoona haba yaraatee aanay jirin gaadiid isaga kala gudbaya xayndaabka maxkamadda oo ku yaala soone mashquul badan oo gaadiidku si xawliya isaga kala gudbaan, iyadoona ciidamo tiro badan si weyn loo soo dhoobay, kuwaasoo aada u xadiday isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.